Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso. Waa barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 26-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii galabnimo iyo kii subaxnimo ee maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijka caawa waxaan ku hayaa warar aada u xiiso badan. Aljaziira ayaa waxay soo ogaatay xog ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay dagaal aada u qaraar oo ka dhacay Shujaaciya, saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Israa'iil oo laga dhigay wax la dilay iyo wax la dhaawacay, dagaalka inta saacadoodu socday, sida ay muqaawamadu ula dirartay guuto dhan oo ciidanka Israa'iil ah. Tafaasiil la yaab leh oo warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo oo Aljaziira lagu qoray boggeeda ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Adinkaa yaabi doonaa wararka aan idiin hayo caawa. Xamaas wafdigeedii ku sugnaa Qaahira oo qorshe cusub la yimid. Israa'iilna halkaa waxa ay sheegtay inay hindise cusub iyaduna geysay. Haddaba labada hindise ee Xamaas iyo Israa'iil ay kala wateen si xalka loo helo, maxaabiista laysu dhaafsado, maxay tahay? Barnaamijka idinkugu hayaa. Khasaarihii ugu dambeeyey tan iyo saakay aroortii ilaa caawa oo lasoo saaray Gaza, inta dhimatay iyo inta dhaawacantay iyo xaalku siduu yahay, iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambeysa waxaynu ku faahfaahin doonaa warar ka soo kordhay qaraxii weynaa ee maanta ka dhacay dekadda Bandar Cabaas, magaalada la yidhaahdo oo ah dekadda ugu weyn Iiraan, oo markaa khasaaro xoog leh uu ka dhashay qaraxaas, boqolaal ay ku dhaawacmeen, toddoba qofna inta la sheegay ay ku dhinteen. Haddaba maxaa kasoo kordhay qaraxaas? Wararkii ugu dambeeyay ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waa kii habeennimo, waa habeennimo Sabti ah oo Axadi soo galayso. Waa barnaamijkii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore Gaza ayaynu warar faahfaahsan idinkaga haynaa. Haddaba marka hore waxaynu ku hormaraynaa hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza ayaa warkii maanta ee ku saabsanaa khasaaraha soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza soo saaray. Waxay sheegeen 17 qof inay dhinteen aroortii saakay laga soo bilaabo ilaa caawa. Xisaabta halka ay marayso waa 17 qof ayaa dhimatay weerarada Israa'iil ay ka geysatay meelo kala duwan oo ku yaala Gaza. Dad ku dhow 30 kalena way ku dhaawacmeen ayaa la leeyahay, iyadoo xaaladuna ay weli adag tahay magaalada Gaza. Raashin ma jiro, dawo ma jirto, wax walba waa yaraadeen. Hay-adaha samafalkuna waa qaylinayaan, inkastoo la leeyahay Trump mowqifkiisii adkaa ee ku wajahnaa Gaza wuu ka soo dabcay. Hadda wuxuu ka hadlayaa sidii gargaarka loo gelin lahaa Gaza, haddii ay run ka tahay iyo haddii uu markaa maaweelo kala wadaba, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu ka shaqaynaynaa maalmaha soo socda sidii gargaar iyo dawo loo gelin lahaa Gaza. Marka xaaladda Gaza.
Halkaasay maraysaa qaybta dhibaatada Falastiiniyiinta soo gaartay oo maalin walba la update gareeyo. Intaasay hadda maraysaa sida la leeyahay. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Sheeko la yaab lahaa noo soo socota oo markaa ku saabsan dagaal dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa la yaabay muqaawamada inta wiilay ahaayeen iyo guutada ciidanka ay la dagaalameen iyo siday wax u dhaceen iyo saraakiishii ugu sarraysay ciidanka oo ay qararamsadeen, qaarna dhaawaceen. Sheekadaa la yaabka lahayd oo xogtii lasoo helaan idiin hayaa, laakiin waxaan ku horumarinayaa Xamaas wafdigeeda ku sugan magaalada Qaahira iyo Israa'iil qorshe ay waddo oo halkaa laysugu geeyey Masaaridii. Markaa Xamaas waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Qorshihii aynu soo gudbinay waa diideen, qorshihii Israa'iil ay keentayna waa diideen. Adinku maxaa qorshaa u haysaan? Waxaa loo baahan yahay inaad tanaasul samaysaan. Waxaa ku dheggan tihiin xabad joojin daa'im ah, hubka ma dhigayno." Meeshaas waxaa joogay Yaxya Sinwaar markuu joogay ayaa ku dheganaydeen iyo Ismaaciil Haniya iyo waa mowqifkaas ee laakiin wixii waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna wax maaragtay tanaasul samaysaan. Dadkiinu maalin kasta waa le-anayaan, gaajo, dhibaato, mushkiladaa ku jirtaan. Marka dee waa inaad wax laga doodi kara keentaan oo xal la helaa layidhi, inaad wax tanaasushaan. Nimankii Xamaasa waa niman marka siyaasiyiina oo aada xarfaan ugu ah dhinaca wada hadalka iyo dooda iyo muranka iyo waa ku fiican yihiin. Waxay yidhahdeen: "Waa warka waa idin siinaynaa," yidhahdeen. "Haye, qorshaa wadnaa," dheh. "Haye, xabad joojin daa'im ah waa ka imaanay. Haye, maxaa rabtaan?" 5 sano oo xabad joojin ah alla kala seexanaa, weliba damaanad qaada u baahana. Maraykan keligiis ma rabno, waxaan rabnaa dowlado kale inay goobjoog ka noqdaan oo Israa'iil berito waa nagu soo xadgudbaysaa. Marka waxaan u baahanahay dowlado waaweyn, Ruushka iyo dalalkan kale iyo Turkiga iyo dowladaha Shiineyska iyo inay markhaati ka noqdaan rabnaa. 5 sano xabad joojin ah, inaan waxba laysku shaqajaamin oo xabad joojin, gargaarkana siduu yahay uu usoo galo Gaza, wax walba oo Gaza looga baahan yahayna la fasaxo, maaragtay cunaqabataynta saaran Gaza la qaado, ganacsatadu waxay rabaan soo gashadaan, hawshaa sidaa ku socoto. Annaguna wixii maxaabiis aan haynay, wax dhintay lafahooda iyo wax noolba waa wareejinaynaa. Iyaguna boqolaalka iyo inta aan ku heshiino maxbuus ayay noo soo daynayaan. Waa kala qaadanaynaa waxayna 5taas sano waa isnabadgelinaynaa. Afaaraheenna ma soo gelayaan, iyaguna afaarahooda ma gelayno. Hawsheenaasaa la kala wadanaa. Waa nin walba marka hawshiisa iyo ha soo kabsado. 5 sano kadib baashaa noo bilaabata dero. Laakiin mid kalena waa idiin sheegaynaa. Horta hub inaan dhigno waa khad axmar yidhahdeen, macnaha waa line cas, maba laga gudbi karo. Hubkeena maba dhigayna dheheen inta Israa'iil dhul ka mid a Falastiin ay xoog ku haysato. U fiirsada, inta Israa'iil ay ixtilaal ku haysato dhulka Falastiin, annagu hub dhan ma dhigayna dheh. Waa dhiman karnaa, xoogaana looga qaadan karaa, laakiin intaan hubkeena qaadno Israa'iil u geyno habeenkii xalitiga way dheh. Okay, Israa'iiliyiintii waxaa leeyahay: "Adinku maxaa marka qorshaha oo adinkana aa wadaan?" Nimanku waxay leedahay: "10 nool hana la siiyo." Haye, 45 maalmood oo ah ku bedeshaan xabad joojina. 45 maalmood kabacdi nagtaa idinka saaraynaa waaye. Haddana 10na siiya. Mar haddii 10 iyo la siiyo, maxaa yaala? Wax yaala nimankan wax waraa male. Laakiin nimankan waxay leeyihin 5 sanaa rabnaa. Shantaas sano marka nin oo Xamaasa ayaa la wareysanaya. Waxaa la yidhi: "Marka hore daa'ima ku dheganaydeen, waa 5 sano u timaadeen?" Waxay yidhahdeen: "5 sano wax walbaa isbedeli kara. Netanyahuyan iyo kooxdiisa gabgablayaasha oo hadda meelaha socda xukunka waa laga qaadi karaa, doorashaa la geli karaa, Israa'iil wax badanaa isbedeli karaa, adduunku sidaa ma ahaanayo, Trumpkan waa bixi doonaa, wax badanaa soconaya dheheen. Marka 5 sano kadib waxa adduunkan sidaa maba ahaanayo, waa isbedeli doonaa dheheen. Ma faham? Marka waxay yidhahdeen: "Shantaas sano annagu okay ana, 5 sano kadib annaguna waa soo diyaarin, hadeena soo warnaa iska dhicinayna," yidhahdeen. Okay, nimankii marka Masaarida iyo dhexdhexaadayaashii marka ajandayaashaasaa la falanqeynaa. Midka Israa'iil ay keenta Xamaas ma rabaan.
Midka Xamaas ay keentay Israa'iiliyiintu ma rabaan ayagana, laakiin mid walba wuxuu keenay qorshe kii hore ka duwan oo la yimid. Meeshaan waxaa loo baahan yaha layidhi tanaasul in la sameeyo. Marka sheekada Qaahirana halkaasay maraysaa. Adinkuna bal fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan waa noo soo gudbin kartaan. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa sheekada la yaabka leh ee ka dhacday Gaza, gaar ahaan Shujaaciya. Guutooyinka ka dagaalama Gaza, guutada la yidhaahdo Shujaaciya waxay ka mid tahay kuwa ugu halista badan. Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Beyt Xanuun iyo nimanka halkaa ku jira, niman balaaya ka dhacda waa le, niman aan caadi ahayna meesha ka dagaalama. Haddaba marka saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gaaraan leeyahay ciidanka Israa'iil jab weyn. Aljaziira xogtii soo heshay. Marka Aljaziira waxay leedahay saraakiishii ugu sarraysay mid ka mid ah waa la dilay, midna dhaawac halisaa soo gaaray, askar kalena waa laga laayay, nagtaa laga saaray. Waxyaabaha la yaab kale Aljaziira ay qoraysa waxaa ka mid ah, waxay tiri dhaawacoodii inay qaataan waxay ku qaadatay 2 saacadood. Israa'iil ciidankeeda foodday gelin waayeen. 18 wiil ku dhowaad oo muqaawamada guutada Shujaaciya ah ayaa jilbaha u laabtay. Waxay ku soo weerar tageen taangiyo, erokobtaro, diyaarado dagaal. Xataa waxay gaareen diyaaradaha dagaalku meel xuduudkooda u jirta 1 kilomitir iyo bar inay duqeeyaan. Waxa meesha ka dhacay, busta ka kacday, dhibka maaragtay nimankanu ay geysteen, muqaawamada loo geystay Israa'iiliyiinta, waa la yaaba. Taangiyadii waxaa la yidhi waxaa lagu garaacay gantaalaha garabka laga gano, Alyaasiin iyo Tandom midka la yidhaahdo ayaa nagta looga saaraa layidhi. Nimankii kale soo gurmanayay shan jeer ayaa gurmadkii dhaawaca qaadi lahaa la jabshaa layidhi. Warbixintay ku caddahay waxaasoo dhan Aljaziira qoraysa. Marka nimankii nagta laga saaray oo la garaacay ayaa guuto dhan weerarka iyadoo ku jirta, markii culayska markii la saaray wiilashii ayay godadkoodii ku laabteen. Hal maraa la waayey meela ka baxeen nimankii dagaalamayaa la waayey, ilaa meel walba goda uga qodan, dhag dalaq horey waa ku xaroodeen. Markaasaa nimankii dhaawacyadii soo qaateen, eeriyadii lagu galayna waa ka soo carareen, waa ka soo baxeen aliya. Marka sheekadaa la yaab kale ayaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay oo markaa Aljaziira ay soo heshay xogo kala duwan. Marka dagaalkaa culusaa dhacay, marka maalmihii lasoo dhaafay nimankanu nagtaa lagu hayaa. Jabka soo gaaray ciidanka Israa'iil oo yaabisale, Rafax ilaa Gaza ilaa Jabaaliya ilaa Beyt Xanuun nagtaa laga saaraalsiin. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay maalmo wanaagsan uma ahaynaa lagu leeyahay. Israa'iil nagtaa laga saaray. Haye, waa tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wixii warar ee kasoo kordhay qaraxii weynaa ee maanta ka dhacay dekada weyn ee ku taala magaalada Bandar Cabaas ee wadankaasi Iiraan. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Sabti oo Axadi soo galayso. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa qarax weyn oo maanta ka dhacay dekad ku taala deegaanka la yidhaahdo Bandar Cabaas. Waa dekadda ugu weyn ee waddanka Iiraan. Haddaba dekadda qaraxa weyn ayaa ka dhacay. Ilaa hadda tirada 7 qof ayaa dhimatay, dad ka badan 700 oo kalena way ku dhaawacmeen alleey. Baaritaan xoog leh ayaa socda. Israa'iil barnaamijkaygii horaan ku sheegnay durbaba way beenisay oo waxay tiri annagu wax shaqaa kuma lihin qaraxaas. Laakiin dad badanoo wax falanqaynaya waxay leeyihiin qaraxa maxaa ku soo beegay wakhtigii ay wada fadhiyeen Maraykanka iyo Iiraan oo shirku uga socday Masqad? Israa'iil waatay diidaneed wada hadalladan, iyadu inay ka maqnaato way diidaneed. Maraykanka u diido yidhi joog. Israa'iil mar walba marka in meeshaa wax ka soo baxaan iyadu dan uguma jirin. Marka waxaa leeyahay maxaa ku soo beegay xilliga wada hadalka inuu qaraxan dhaco? Marka waxyaabo badan oo isfasiraya ayaa meesha ka socda. Laakiin hay-adaha ammaanka Iiraan oo caawa shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in arrinta taxqiiqeeda uu socdo, baaritaana socda yidhaahdeen, konteenarada qarxay siday u qarxeen, wixii ku jiray, halkii laga keenay, meeshii ay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen maalmaha soo socda tafaasiil dhammaystiran ayaan soo gudbin doonaa. Cid kasta oo ku lug yeelatay yidhaahdeen marka inay waxyeelayso shacabkeenna ma dayn doono, waa ka aargudanaynaa. Waxay noqotaa ciddii lagu helo annaguna waa si fiicana u jucinaynaa yidhahdeen. Marka nimanka Iiraaniyinta baaritaana ku jirnaa yidhahdeen. Hawshaasaa marka socoto, wararkaas ayaa soo kordhay. Wixii akhbaara oo kale oo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagala socoto oo aada cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookgeena page-kana follow garay. Nabadgelyo.